Imaam Ustaad Cali Cizad Bigofetish waa mufakir camaaliqada fikriga islaamiga maanta weeyaan, waana madaxweynihii Bosnia markii dagaalku ku socday Bosnia. Waa ninka qoray kitaabka ugu weyn qarniga 20aad, Alislaam bayna asharqi walgarb. Waa kitaabkii la yidhi hazac alcaalam, duniduu gariirsiiye la yidhi. Waa kitaabka uu yidhi Cabdulwahaab Masiiri, mufakirkii weynaaye Masriga ahaa, haddaan horay u akrin lahaa waqtiguu iga soo koobi lahaa kitaabkaasi. Anugu sida aan filayo kitaabka kitaab la mida weli lama qorin xagga fikirka islaamiga. Wuxuu yidhi Cali Cizad Bigofetish raximahullah, muxuu yahay fikirka islaamiga markuu ka jawaabay isagu? Macnaha kelmaddan isagu male, anaa leh, laakiin waxaan ka soo dhex qaaday kitaabkiisa. Fikirka islaamigu waxa weeyaan, wuxuu yidhi, huwa aljawaabu alcamiiqu walsaxiixu walmawduuciyu can as'ilati alwujuudi wa can as'ilati alcasri wa can iijaadi طariiqatin wasatiyatin لتعايش الثنائيات في داخل الفكر الإسلامي بشكل يؤدي إلى التكامل لا إلى التناقض. Wuxuu leeyahay asheekh ama adictor ama almufakir alustaad Cali Cizad raxmatullaahi caleyh, wuxuu leeyahay fikirka islaamiga waa maxay? Waa jawaabtu diintu ay ka bixisay ee camiiqa ah, ee dheer, ee saxiixa ah, ee haddana mawduuciga objectiveka ah ay ka bixisay as'ilada wujuudka, su'aalaha jiritaanka ah ee waaweyn, Ilaahay, aakhirada, adduunyada, hadafka loo abuuray, ruuxda, maadada, siyaasadda, dhaqaal, asilat lwujuud, asilat lwujuud, maxaan u imiday, halkeen u socdaa, iyo su'aalaha casrigu keenayo ee cusub. Su'aalaha wujuudigu waa weligeedba, su'aalaha casriguna waa wax iminka imiday weeyaan. Waxa uu leeyahay waa jawaabta saxda ah ee arrintaa laga bixinayo, iyo weliba sidii loo jirsiin lahaa dariiqad dhexdhexaada oo keenta waxyaalada labalabaysani inay wada noolaan karaan, ruux iyo maado, caqli iyo ruux, ruux iyo jidh, adduun iyo aakhiro, nin iyo gabadh, maxaan ku dhahdaa, bulsho iyo dowlad. Waxaas oo dhan waa labalaba adduunku sidee u wada noolaanaya, litacaayush athunaa'iyaat bishaklin yu'addii ila takaamul, arrintaasoo isbuuxin keenaysa, aan keensanayn tanaaqud, rag aan dumarka la dirirayn, dumar aan ragga la dagaalamayn, laakiin isbuuxinaya. Annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Marka taasi buu isagu ku jawaabay Cali Cizad Bikofetish. Arrintan waxaa ku jira iyadana ilaa iyo dhowr arrimood. Kow, waxaa horta ku jira waa jawaab. Fikirka islaamigu waa jawaab, taasi waa inaa qaatid. Fikir islaami maxaa muxuu yahay? Waa jawaab. Muxuu ka jawaabayaa? Su'aal baa taalla qofka aadamiga isweydiinayo. Yaa u jawaabaya? Islaamkaa u jawaabaya. Markuu islaamku jawaabo fikir buu noqonaya. Marka fikir islamku wuxuu waa jawaab. Jawaabtaasi waxay leedahay laba arrimood. Waa camiiq, waa jawaab dheer oo gun dheer leh, jawaabo satxiya maaha, waana saxiix, waana mawduuci. Waa arrinta labaad wey. Waa jawaab saddex meelood ka socota. Horta waa camiiq oo daadka bini aadanka, alinsaan gudihiisa laga soo qaadaya, waana saxiix, waana mawduuci oo maaha daati, say ila tahay maaha, say wax yihiin baad uga jawaabaysaa. Arrinta kale marka laga yimaado arrintaa labaad, arrinta saddexaadi waa maxay? Waxaa laga jawaabaya waa su'aalaha wujuudka, waa su'aalaha kowniga ah ee adag. Afar, waxaa laga jawaabaya waa su'aalaha casriga ah. Shan, waxaa la abuurayaa dariiqad dhadhaxaada oo maaragtay darif jirin. Raasamaaliyaddu waa taraf, shuuciyaddu waa taraf, masiixiyaddu waa taraf, yuhuudiyaddu waa taraf. Waxaasoo dhan waa adraaf iska hor imanaysa si dhadhaxaada. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Waxaana sidaa loo yeelay buu ihi say u wada noolaadaan waxyaalada kala duwan. Taasina waa arrinta lixaad weeyaan. Halkee baa lagu soo gudbinayaa? Gudaha fikirka islaamiga. Waa toddoba. Maxaa ka dhalanaya? Takaamul, way isbuuxinaysaa, iskama hor imanayso. Waa sideed. Sideedda arrimood baa ku jira ereybixinta amba tacriifka uu keenay mufakirka weyn ee la idhaahdo Cali Cizad Bikofetish raxmatullaahi caleyh.